Ugu horreynba, sidaa ujeedaan qoraalka ay soo dhigtay BBC da, Adna Ismaaciil waxay dhahday: "Waxaan aaminsanahay in diimaha badankood ay isku mid yihiin," taasi oo baraha bulshada Soomaalida dood badan ka dhalisay. Muuqaalka dhameyso.
Ee Adna Aadan la yidhaahdo shaabadaysan tahay, way shaabadaysan tahay, way shaabadaysan tahay. Waxay sidataa kaniisadahay gashaa.
Sidoo kale marka abaalmarintan ay ku guulaysatay buu ku leeyahay ninkan Cabdimaalik Muuse Coldoon, waaba islaantu waaba abaalmarin kiristannimo ah la maraya yaa Garxajiskuna wuxuu inagu lahaa waa in dadka lagu laayo waa okay buu lagu lahaa oo lagu caayo.
Marka aad la qabsato dhe xabsiga, nolosha caadiga ah way ku dhibaysaa. Fiiraada meeshan wuxuu leeyahay marka aad la qabsato xabsiga, nolosha caadiga way ku dhibaysaa. Marka Cabdimaaligow, af daboolan waa dahab, iska aamus, arrimahan faraha kala bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiisa tira. Muuqaalkan si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreyn bas si aad update-ka ula socotay maalinta afar muuqaal waxbuu dhaca, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like garay, qof kastoo muuqaalka daawanaya like-taa saaro si muuqaalka u baaho. Waayahay, doodeena waxay ku saabsan tahay arrinta Adna Ismaaciil oo qabsatay baraha bulshada dhan kadib markii hadal ee sheegtay oo la yaab leh Soomaalidii ku noqotay ama kaag. Haddaba Adna waa garanaysin, qofkii aan garanayn waa Adna Ismaaciil, waa haweene inta badan u ololeysa arrimaha siyaasadda Somaliland, ka faaloota Somaliland bay aqoonsi u raadisaa. Haddaba waxay sheegtay marka hadal la yaab leh. Hadalkii Soomaalida laba ay u kala qaadeen: kuwo gaaleysiiyo oo dhaho waaba gaalba nagu dhex jirto, iyo kuwo si kale u qaatay. Laakiin waxaa badan Soomaalida gaaleysiisay. Ayadana dee hadalka lagu gaaleysiy hadal yar maaha. Kadib markii ay dhahday, waxay dhahday: "Waxaan aaminsanahay in diimaha dhan ay same yihiin." Hadda hadalkaasi waatan BBC soo qortay, BBC ka sheegtay, muuqaalku waa soo day karaa xataa. Waxay dhahday: "Waxaan aaminsanahay in diimaha badankood ay isku mid yihiin, waxayna faraan mabaadi isku mid ah." Yacni qof islaama oo dhahayo diimaha dhan waa isku mid ma jiro, oo diinta xaqa ah oo islaamka ah oo toosan waa diinta islaamka. Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa fashilay, wuxuu leeyahay waa gaal, anaa og Abaarso ee ka shaqeysa. Cabdimaalik Muuse Coldoon dad badan reer Somaliland dacweeyey, ayagoo leh xabsigii aad ku jirtay 3 sano ayaa dib lagu celinaya. Walaahi Cabdimaalik Muuse Coldoon, ani ahaan waxaa dhihi lahaa iskaga abso, iska aamusaa ku dhihi lahaa. Cabdimaaligow, hadda xabsi ka soo baxday, imikadana dib usoo laabatay. Marka niyow, xabsi kale qaraac geline, iska aamus. Ilaa hadal aad Facebook kusoo qortay wax kuma soo siyaadinayaan, waa tii aad ku mutaysatay 3 sano xabsi aad soo cuntay. Ugu hore ila daawad bal muuqaalka ee ku leedahay hooyaday gaal bay ahayd, aabihii baa islaam ahaa, waxyaaba noocaasay ku leedahay. Sidoo kale waxay leedahay diimaha dhan waxaan aaminsanahay inay isku mid yihiin. Kahor intaa guda gelin Soomaalida kale waxay ka dhaheen, horta muuqaalkeeda aad daawana. Waxaan u kala qaadanaa Soomaalidaas iyo hooyadaha yaa qaldan.
I'm from a family of mixed faith. My mother was a very devout Catholic. My father is a very devout Muslim. And we were brought up to have respect for all religions.
Hadaa idiin fasiro, hooyaday waxay ahayd masiixi, weliba qoladan Catholic maa lahaa ayay ahayd, aabaheyna muslim uu ahay. Waxaa lii baray leedahay xushmadda diimaha oo dhan. Horta halkaas aa kala qaadno ugu horeyn, markaa dee dar alla u hadalno, rag iska cilis iyo alalka cabsi meel moodo galaan la dheh. Horta diinta islaamka ma ogtahay inuu ninka guursan karo naag gaal ah, laakiin oo islaaminayo? Shuruudaha waxaa kamid inuu islaamiyo, laakiin laguma dhihin naag gaala ilaa ilaa uma dhawaa kartid. Diinta islaamka way ku faraysaa, waa guursan kartaa haddii aad nin tahay, naag gaala waa guursan kartaa, laakiin waxaa la raaciyey inaad isku didid inaad islaamisid. Sababtaas loo dhahay waxay tahay Ilaahay wuxuu ogyahay dee in mar walbo naagta ay ninkeeda ka dambeyso, ugu dambeyn ay soo islaamayso. Marka anigoo dhanka wanaagga fiirinayno, soo Adna Ismaaciil lagama yaabo aabaheed inuu naagtaas gaalka u guursaday kadibna soo islaamiy, inkastoo ayada aysan dhihin hooyadii waa la islaamiye, ma dhihin. Waxay dhahday hooyaday gaalay ahayd, gaalnimadaasi ku nooleed. Laakiin diinta islaamka waxay kuu banaynaysaa inaad naagtaas soo islaamisid, shuruuday kamid taha. Marka taas waa shaki, shaki aad iyo aad u weyn waayo. Dadna waxay leeyihiin qaabkay u libisata marka aragnay iyo qaabkay u dhaqantay iyo islaamnimo raadkuma laha. Wallahi waa Ilaahay og, Allahu aclam, ya Ilaahay og. Waxyaabaha qaarna waa naga waawen yihiin, waxyaabaha qaarna waa ma garanaysaa, kama hadli karno, waxyaabaha qaarna waa ka hadli karnaa. Ka hor intaa u guda gelin arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la doonayo in xabsiga dib lagugu celiyo oo la dacweeyo, bal Soomaalida TikTok maxay ka dhaheen wiilkan dhalinyarada la daawada?
War waan islaaminimo. Islaantii Adna Aadan yacni khalad baad ka fahanteen, khaladna waa loogu dhegay islaantan. Islaanta waxaa lagu haystaa clip ay tidhi.
Diimahoo dhan waan ixtiraamaa. Hooyadiina kiniisad bay waxay ahaan jirtay kiristaanad. Annaga hooyada waxba nagamay gelin, ma garanaysaa? Ha yeeshee diimahoo dhan waxay u ixtiraamtaa, xaq weeye. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheego niyo adeer diimahooda ixtiraama. Rasuulkuna waabuu ku ammaanayba asxaabta diimahooda dadka kale ixtiraamta. War soo maydaan garan? Ilaahay agtiisana hal diinuun baa taalla. Soo maydaan garan? Markaa islaanta niyow ka fuqaniyow, islaanta qabyaaladooda ku dhegantiin uguma dhegedinin, islaantana uguma dhegedinin. Diin Ilaahay aad u hiilinaysaan. Haddaad diin Ilaahay u hiilinaysaan, lesbiyaankii shufulladaad ka hadli laydeen iyo kuwan dadka.
Halkaa igu jooji. Marka wiilkii hadalkiisa markaa raacno, yani haddaa islaam nahna waa inaan ixtiraamnaa ummadda kale, ceeb maaha taas. Waa in ummadda kale waxay haystaan aan ku ixtiraamnaa. Meesha lagu kala baxayo qof kasta camalkiisa ku qaana waa aakhiro. Laakiin qof gaala inaa inta u tagtid dhahda gaal gaal alaa tahay, soo islaam, xoog ku soo islaam, ma aha. Marka ayada waxay dhahday hooyadii gaal ay ahaan jirtay, aniga diimaha kale inaa ixtiraamaa lii baray. Taas ceeb ma aha. Yani muslim haddaad tahay, ummadda kaana mad helaan. Qof kastoo gaala iyo qof kastoo wuxuu raba ha ahaado, ilaah la xisaabtamay. Marka taa dhanka wanaag waa ka qaadan karnaa. Waayaha, gabadhan kale maxay leedahay?
Arkay clipkan oo la wareejinayo Adna Aadan oo le hooyada waxay ahayd Catholic, weliba diinteeda ku adag. Catholic waa Christian ayay ka mid tahay. Waxay sheegtay aabaheedna inuu ahaa Muslim diintiisa ku adag, oo sidaa maaragtay waxa weeye ay inoo sheegtay inay diimo kala duwan ay kusoo kortay, sidaa dartiisna ay diimaha maaragtay ixtiraamto kala duwan. Waxay inoo sheegtay ciday tahay iyo waxa weeye say maaragtay qoyskeedu ahaayeen. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dadka dhaliilaya oo maaragtay diinta Islaamka ah haddaad haysatid, ma isweydiisay diinteena Islaamka ah waxa weeye sida ay diimaha kale ula dhaqanto? Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam gabadh dhibaateyn jirtay ayaa jirtay oo diin kale ah, markay xanuunsatay waa soo booqday. Taas maxay kutusaysaa? In aad diimaha kale aada ixtiraamtid. Ma garatay? Marka please be respectful baan leeyahay Soomaaliyey. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, ininku naftiina xisaab.
Hadda waxaa daawanay laba shaqsi oo hooyadan difaacayo. Yacni waa sax, haddaad islaam tahay ummadda kale kaa nabad helaan, in isku nax noolaadaa fiican, nabad lagu wada noolaado. Markaan waxaa daawanaynaa qof ninka tiifa oo maamadan kasoo horjeeda, waa Daaci Mukhtaar.
Waxaan aaminsanahay inay isku mid yihiin diimaha badankoodu. Ya, waxaan aaminsanahay in diinta Islaamka iyo Kiristaanku ay yani isku eeg yihiin oo isku mid yihiin. Waa hadalka islaanta la yiraahdo Adna, miyaa la dhahaa Adna, hooyo federaal. Ya, waa duul loo soo shaqo tegay baynu nahay, duul loo soo shaqo tegay. Marka koowaad ba adoon waxba hubsan, casabiyadii xaggii qabiilkaad ka eegeysaayo, waxaad leedahay alla leeyahay qarankii baa lagu soo duulay ama qabiilkaygii baa lagu soo duulay, laakiin wax runta kuu sheegaad weyda. Waryaa, muutuu biqaydikum, cadhadiina ku dhinta. Hadalkaasi hadal sahlan ma aha. Dadkan waxaa loo soo kiraystaa diinta Rabbiga inay baabi'iyaan, laakiin ma baaba'ayso. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbuh wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Rag intay leedahay dhiig iyo dhiicaam u huraya, walaa nakhaafu lawmata laa'im, ana cidna ka cabsanaynin dad dura ya oon diinta cid ku raaligelinaynin, istusnimaba aysan ka ahayn, ilaa intay raggaasi nool yihiin waxba ka xaxaabin maysaa. War yaa idin irsaaqa? Allah. Dumarow, miyaa Ilahay idin dulmiyey? Waxay tiri, waxay dheheen gaaladii, waxay dheheen waxaan aaminsanahay inay
Horta in qabiil loo hadla maaha, in rag iska celisin loo hadla maaha. Aniga waxaa dhihi lahaa arrintaasoo dhan xagga dhiga, Adna Ismaaciil ha loo tago, ha la dhaho islaamaa taa mise gaalaata, ha loo kala cadeeyo, ha la weydiiyo. Sidoo kale bal fiiri hooyadan Soomaaliyeed oo ayadana garbaashiisa Adna Ismaaciil.
Waxaan kaloo la hadlayaa habarta xun ee mataqaanaa ee lafaha xambaarsan jirtay ee Adna Aadan la yidhaahdo. Shaabadaysan tahay, way shaabadaysan tahay, way shaabadaysan tahay. Waxay sidataa kaniisadahay gashaa, waanu ognahay, Yuhuudday u tagtaa. Hadda waxay joogtaa Sweden, waxay wadaa.
Halka agaa jir, halka agaa jir. Waayahay, waxaa usoo laabanaynaa arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaaligow niyow, haddii muuqaalkii uu kusoo gaaro aadi maqlisid, war niyahow, waxaan xasuustaa 3 sano ka hor anoo xataa youtuber ahayn, YouTube ku jirin, inaad xabsi u gashay qoraal yar aad Facebooka kusoo qortay. Niyo waxaa ku leeyahay iska aamus, arrimahan faraha kala bax. Waxaa lagu dacweynayaa Somaliland. Adna Ismaaciil buu ka hadlay, wuu gaalaystay, gaal waay u dhahay, waa la dacweeyey in la xiray u baanta. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu dhahay waxaan aaminsan oo dhahay inay isku mid yihiin diimaha badankood. Diimuhu waxay ku baaqayaan isku mabaadi, waxaana u arkaa inay isku eg yihiin kiristaanimada iyo Qur-aanku. Inaa lilah. Adna Ismaaciil ayaa sidaas tiri oo dhehe. Waxa ay wararku sheegtay, waxa ay waraysi ku sheegtay, waraysi ay bixisay oo ay baahiyeen kuwa abaalmarinta ayada siiyey halkan Ka daawo dhe, 3 sano, 4 sano xirnayd. Niyow, ma ogta qoraalka hiriiska inaa xabsi ku mutaysan karto oo lagu dacweeyey? Hadda fiiri, yarkan wuxuu leeyahay, waa wiil reer Somaliland, wuxuu leeyahay marka aad la qabsato dhe xabsiga nolosha caadiga ah way ku dhibaysaa. Fiiraada meeshan, wuxuu leeyahay marka aad la qabsato xabsiga nolosha caadiga way ku dhibaysaa. Marka Cabdimaaligow, af daboolan waa dahab, iska aamus, arrimahan faraa kala bax. Dhib baa soo martay, dhibaataa soo martay, xabsi baa soo gashay, qararaac, arrimahaasoo dhan walaalow si aad iskaga
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah hadda la taliyaha Garxajiisamka, new Garxajiisamka, hadda berigii dhaweyd bilowday, sidaad ku arkayseen soo dhaweyntii uu berigii ugu sameeyey Cadda Gude iyo
Si aad ugu badbaadid arrimaha iska dhaaf. Sanadkii hore adhe 4 sano kahor waxaa lagu xiray qoraal aa Facebook kusoo qortay. Waaya guys, markii xag la dhigo rag iska celis, Ilaahay dartiisa usoo hadla arrinta Aadna Ismaaciil, bal wax ka dhaha. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga.